Waxaanu hadda gaarsiisannahay inaanu nidhaahno xoolihii iyo dadkii caqbay u li'anaya. Wax yar baa haddii Ilaahay uusan madar noo keenin ama uusan Ilaahay deeqdiisa ka waa waasacaysan uusana siin, meel khatar aanu maraynaa. Marka waxaanu codsanaynaa oo ku celcelinayna oo ku celcelinayna inta baahiyadu intaan baahi wadaagga nahay, oo jaaliyadda dibadda ugu horeyso, oo degmadu ka mid tahay, gobolka Mudug ka mid yahay, Puntland ka mid tahay, inaanu nala soo degdego, nala soo degdego.
Iyadoo guud ahaan dalka Soomaaliya ay ka jiraan abaaro ba'an oo saameeyey dadka iyo duunyada, gaar ahaan deegaanka Booc oo ka tirsan degmada Jariiban ayaa ka mid ah meelaha sida weyn ay u saamaysay abaarta ba'an ee sannadihii u dambeeyey ku soo noqnoqotay dalka Soomaaliya. Dadka ku nool halkan ayaa haatan waxa ay wajahayaan duruufo adag oo isbarkaday oo ay biyo la'aantu ugu weyn tahay.
Waxa weeye qarka waxaan saarana markaan askaran caq inaan xoolo waxa weeye naftu ka baxdo baan saarana, waayo awoodi kari weyne inaan booyada dhaansano, ma garata? Booyadina waxa weeye awal haddee shidaalku waa raqiis buu ahaayo, waxa weeye ninku xataa waxa weeye inuu isagu soo qaado, jeebkiisa soo qaado bay awal noqon jirtay, laakiin hadda waxa weeye nin walba wuxuu leeyahay shidaalka la bax ama lacagtiisii buu leeyahay.
4 sano meeshaas waa abaaraysnayd, ayada iyo deegaanka oo dhan baa abaartaasu ka jidhaa. Baraaga yaryar bay lahayd oo baraagihii yaryaraa 4 sano biyo ma gelin. Macaashadiina waa kacday. Bootooyin baan dhaansan jirray, bootooyinkiina aqliil bay taagan yihiin iyo shidaalkii baan u weynay iyo lacag waxba waa loo waayey. Awaladayn baa lagu dhaansan jiray. Waxaan codsanaynaa caalanka wixii wax naga waxroon muslimiintu inay noo soo dadaasho oo biyo iyo baad iyo caafimaad intaba in wixii nagu dhaama inay nagu gacan qabtaan oo nagu taageeraan baanu codsanaynaa, oo waxaan ka codsanaynaa muslimiintu meel kastoo ay joogto.
Maciishadda oo qaaliyowday ayaa xaalka ka dhigaysa mid sii adkaada. Boqolaal qoys ayaa asbuuc walba isaga barakaca deegaankan oo ay horay ugu noolaan jireen si ay naftooda iyo dunyadoodaba ay ugu raadiyaan baad iyo biyo. Deegaankan ma lahan wax ceelbiyood ah, baraaguhuna waa ay gureen. Waxayse dadku deegaanka ay dalbanayaan in la soo gaarsiiyo gargaar bini'aadantinimo.
Dadkii meesha waa lagu barakacay. Waxa weye xoogaa dad reer miyi oo barkadahaas biyo kusoo shubta ayaa joogi jiray. Dadkiina waxa weeye abaarta markay iska kacday way iska kala yaaceen. Annagii oon maaragtay haddee awla barkadana aana lahayn, riigna aana lahayn ayaa meesha kusoo harnay. Waxa weye shidaalku waa qaaliyoobay. Ninkaad tiraahday boota biya walaalow ii kala beri, wuxuu ku leeyahay ama lacagti keen ama shidaalka lacagtiisa keen buu ku leeyahay. Meel kaloo aad u dhaqaaqdo hadda deegaan baa tahay oo deegaanka ka guurmaysid. Maanta haddaa ka guuri gurigii, meelaad guri ku karaysatay iyo waxaad guri ku karaysatay ma haysatid, waxaad biyo kusoo dhaansatid ma haysatid, xoolo ma lihid oo xoolaha aga gadan maysid. Marka biyo la'aan baahan ayaa walaalayaal naga haysata meeshaan. Waxaan codsanaynaa muslimiinta meel ay joogaanba, dal iyo dabad, daakhil iyo dalka, meel ay joogaanba, waxaan ka cabanayno waa biyo la'aan. Biyo la'aan aada u baahan weeye waxaan ka cabanayno.
Waxaan ka caawinaynaa biyo la'aan. Waxaa cabbi jiray, xoolo cabbi jiray ama dadku cabbi jiray baraago. Baraagihiina 4 sano biyo ma gelin. Waxaa laasin jiray marka booyado. Booyadahaas hadda kahor waxaan ku dhaasan jiray walaal u idhaam iyo dayn iyo haddii lay kuu roon yahay lacag. Hadda yani lacagtan hadda waxa weye ka yar oo ka fudud oo hadda waxa weeye yani ka nastahan. Hadda waxa weye sixir bar baa dhacay, shidaalka waa qaaliyoobay, maciishadda kor bay ku kacday kulligeed. Booyadii waxa weye hadda 100-ka doolar ku keeni jiray, hadda waxa weye 180, 200 bay hadda waxa weye bay noo keentaa biyaha. Taa waa awoodi kara weyne. Xoolihii waxa weeye abaar baa hayso, waxa weye dukuu yahay nafacooda waa yaraaday, waxa weeye nafci laga heli jiray waxa weye waa yaraaday. Taa waxa weye marka yacni caqabadda nugu noqotay adag, biyo la'aan xun baa dad iyo dunyana haysta. Waxaan codsanaynaa marka hadday maamulka degmada Jariiban tahay, hadday gobolka Puntland tahay, hadday dhammaan waxa weeye ummadda Soomaliya qaybaha kala duwan tahay, gobollada Soomaaliya, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, waxa waaye wixii hadda yacni ay dhibtayada waxa weeye xanuujinayso ama wax garanahaya ama wax haysta inay taan wax weye naga qabtaan, taa kuleeyaan baan doonaynaa oo si deg deg wax nooga qabto.
Cabdiweli Cadaawe Cabdi, warbaahinta SBC, deegaanka Booc ee degmada Jariiban.